Wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada YouTube-ka. Waxaa waaye subax alasay waaye, salaa subax haddaad joogtay. Ninka codkiisa waa maqloosiin. Maanta ma waxaa first day of school waaye, wuu faraxsan yahay, maasha Allah. Marka ciyo waa lasoo kiciyay salaa subax markaa dukani. Waxaa dhahay kac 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 kac, balbaabka lii xirxiro ma jeedin. Waxaa dhahay keligiis ma sameynaaye, neeb baa iskaga naqsado. Soo hadda neeb warkiisa ma jirto. Waxaan tusaa sidai usoo baxooso qoraxda subaxta milamsa hal sax xataa mala gaarin. Soo marka gaarigii waxaa sugoonaa bibasiin isna waa diyaariyey. Insha Allah iskuulkii waxaasoo dhan waan iga hadli doonaa markaa aado, kulli waan ii sheegi doonaa. Mujeediin qoraxda hadday soo baxoosaa, nalalka xataa oo guryaalka mala dadaminin. Fiiraade xag mujeediin ha saacadaana bixeeye. Wallaahi bilaahi jaamka adduunkan gala, dad walbo shaqo iyo wuxuu aadayaan fahanti. Laakiinse iskuulka meel dheer ma ahan, yaa highwaygaas dhan mala koraayo, meelahan dhow loo ku yaala iskuulka oo aadna ciyaalkeed dhigtaan waa Naahid inaadiya.
Asxaabe, ugu dambe Asiim Asiba usoo libisay, dharkiisa caadiga usoo geliyey, because uniformka iskuulka oo yaalaa, iskuulka lagu gadaa. Waa gadanaysaa uniformka, buwaagta iyo boorsada. Adi waxaa leeyahay dharkiisa usoo gelina iskuulka markaa imaadid. Maanta registration u wadaa, yacni maanta maalinta ugu horeysi waaye. Waa soo qoraa boorsooyinkiisa iyo dharkiisa iyo wixiisa dhan aa soo gadaa, ma fahanteen? So marka wuu ku faraxsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Waxaa dhaha wow, waxaa isdhahay ana wowba diidaab ninkan wiishkaa lii taabta waa la dheedheelooya oo ku dhahay. Hadda hoosa u degeynaa, gaariga waxaa sugooyaa oo maaragtay Naadiye iyo Naahid soo wadaayo. So iskuulka basoo leeyahay, laakiinse anaga bas yani baska ma rabni. Waxaa baabuur yara ijaaranay. So baabuurkaasa ilmaha noo qaadayo, noo geynayo, noo soo celinayo. Baska maluu aamini karo. Marka baska like aamin waaye bes, laakiinse aniga ma rabnay. Wax kasta iska dhici karo, ciyaal waaye ilmaha, wax walbaa dhici karo, like hadda meeshaan iska fadhiya, baabuurka sugooyaa gaariga yarka. Waa kana, waa lasoo wadi gaariga. Caruurta iyo gabadhaas kalena dariska waxaa waaye iyadana iskuulkaasay dhigataa. So gadaal ay ku jiraan, anigana waa soo raacay subaxdanaha maalinta halka maalin oo registration la sameynayo oo maaragtay iskuulka marka ugu horeysa aa geynaysa babyga, adi laazim inaad soo raacdid waay oo iskuulka aa imaadid oo maaragtay waxyaabo badan aa ka heshid oo aa wareysatid xaaladda iyo waxaaseeti. An like wax walba waa ogahay, bas laakiinse waxaa la u socdaa inaa wax kasta aa soo saxiixa, lacag aa soo dhiibo iskuulka maadaama aa gelina. Iskuulka waa kanaa, basaska waa kan inta taagan yihiin. Imaan iskuulka meel dheer maba naga jiro, kastoo cabaaraa la soconaa, laakiin wax badan ma ahan. Iskuulka waa kana, dhinacan waaye aa ujeediin oo calan kastaa suran. Baby iskuulka babyga ilmaha loogu talagalay, caruurta yaryarka wax lagu bara waaye, sida Naahida dad ka weyn, laakiin Naadiyo wax ka weyn iskuulkaneeti ma ahan. Iskuulka kadib iskuul kale waaye. Maasha Allah, waa kana iskuulka waaba ku ordibo markuu soo baxay. Waxaa anina waa sii gelooyaa ciyaalka xaggay maaragtay jadwalka waxaa waaye inay kaba iskiisiiba meel gelgeliyaan. Naahida waa kana asiinbay asiimay wadi yaa jadwalka albaroya laga wadaa, mafahanti? Inta imaa waa lalahay kabaa iska siibeysaa ninka waxaas muu kala fahmaye, kabtaa laga siiboyaa kii dhanaa la baroyaa. Kabtii ka siibti, maasha Allah, walaalkeeda kabtay ka siibti. Maanta oo dhan waa loo hadlooyaa, waxaa la dhahoyaa intaa kabta geliyaa markii imaanaysid, intaa kabta gelinaysaa oo ku jira ninkii dhedheelo asna oo cadba. Iskuulka waxaa yaalaan oo waxyaaba lagu ciyaartii oo arkibo ooba iska sii fadhiistaba. Maasha Allah, wax kasta waa dhameeyey, wax kasta waa qorqoray. Kadib macalimada iyo waxaas mala duubi karo, ceeb waaye. Soo dharkiisa liisii, dharkiisaba waa u geliyba isla markiiba. Waa kana dharka uniformka, waa kan oo lagu siinaa. Boorsadan dhinacaasee taalaa. Ilmaha hadda i imaanooyin maujeedin, ilmaha markay imaadaan safaa la gelinaa, waxyaabay akhrinayaan, kadib ay fasalada gagalayaan. Qof walbo fasalkiisa oo sanad walbo sanadka fasalkiisa oo galaa. Inta waxaa ugu qoran magaciisa markii la dhexgeliyo boorsooyinka, boorsayaalka caruurta, si magaciisa loogu garto. Ilmo walbay ugu qoran tahay. Qaybta koraa soo kornay, waa kan Naahida iyo asaa isku fasal eh. Naahida Naadiya way ka weyn yihiin, fasal kale ku jirtaa iyada. Naahida iyo Naadiya isku fasal eh. So marka fasalkiisa iyo macalimadiisa oo gudaha la geliyey, ana waa kasoo tagay, waxyaaba uu baahbaahan yahay liisoo sheegay. So maxaa waaye, ayaga cunto siinayaan, quraaca la siinaa, qadaa la siinaa, casriyaa la siinaa, waa la seexina. Waxaa la yidhahay dhalakeen saddex dharkeen, dhar lagu seexi iyo dhar galabtii loo soo geliyey, laba dhar ha iyo dharkiisa uniformka markii lagu keenaayo, asoo uniformka qabo ma lagu keenaayo, asoo loo soo qabeeyey dharkiisa loo geliyey aa lagu keenaya la dhahay. So hadda kaasaa wadaa.
The next day.
Ciyaalka way soo kakaceen.
Wax wanaagsan abti, abti, xaaladaada ka waran? Soo iima fiicnid? Subax wanaagsan. Caashucuurkii hurdoosaa, Xaliim Cadeyn way hurdoosaa, ayaa tan madoobaad kareenka iska dhaaftay. Macsalaama, bye bye. Xaafadaas aada.
Maalinta lamaad waaye oo iskuulka Baby Asim aadooyo. Waxyaabahana usoo gagaday snack. Macalimiinta iisoo sheegeen, waxay dhaheen waxyaabo Baby Asim jecel yahay boorsada ugu soo rid. Inta waxaa ugu ridi biyo oo maaragta biyo waxaa cabitaan oo la qasaayo waayo oo canab eh, aad iyo aad u jeclay, maasha Allah. Boorsadiisna waxyaabaha uu jecel yahay ugu ridi, macaliisii halkii shoes waliisii, maasha Allah. Kana yogurt ugu ridi. Sidoo kale waxaa kale ugu ridi jibsi ugu ridi, dhara ugu ridi. Dhar waxaa ugu ridi hal joog oo madow eh galabtii loo geliyay markii la keenaayo, iyo waxaa u geliyay hal joog lagu seexiyo, iyo hal joog oo galabtii casriyaha markii oo lasoo kaco oo maaragta oo loo geliyo. Dharkaasi kan hurdada waaye. Iskuulka ciyaalka cuntaa la siinaa, laakiin ani Baby Asim subaxdii markaa wadaayo quraacdiisa iska siiyaa. Markuu quraacdo oo baxaa, laakiin haddaa rabtid quraac ma siinaysid. Iskuulka marka la geeyo caani iyo buskut, caani iyo waxaasaa la siinaa oo ay ku quraacdaa. Kadib qadadiisaa la siinaa, laakiin ana asiga oo calooshiis u buuxaba iska wadaaba si oo maaragtay oo fasalkiisa oo iska gal iska bartay, laakiin caanaha isku mid ma ahan. Baby Asim caanaha caanihiis loo cabaa, caano kale ma cabaayo. Marka saasaa sameeyey. Waa kana hadda waa la diyaariyey, baabuurka la sugooyaa. Iskuulka maanta waaye, maanta toosoo dhigan waan fahanti. Boorsadiisa iyo dharkiisa ugu jiro, kaarkaa laga qaaday, albaabkaa la furooyaa, baabuurkaa sugoonaa. Baabuurka Naahid iyo Naadiyo soo wadaa. Waa kana Naahida iyo asaa isla fadhiistay, isku fasal waaye maahano. Bye bye ali dhahay, mac salaama hooya, akhi warle ku jirin albaabka dhakab la siinaya. Way baxeen, anigana gurigee iska aasanaa. Iskuulka waxaa waaye group ay leedahay, groupka aa liigu soo diraa waxyaabaha oo sameynayo.
2,000 years later.
Waa lii keena, waa kana waqti dheer kadib. Galabtii waxaa la keenaa 12 sac, like 12 sacna qoraxaa noo jeeda, 1 sac ay qoraxdeena ku dhacdaa. Waa kana Ridwaan iyo Ilyas iyagana iskuulkooda ay kasoo baxeen, uniformkood waa kaas. Asiimna waa kana dharka haddaa ugu ridaya loo geliyey, dharka kale waa laga soo siiyey, boorsadiisa ugu jiraa, ee dharkiis kale haddaa ugu gelinaya loo geliyey. Marka guys, insha Allah kheer caafimaad aan rajeynaa. Hadda video keesha waxaan iga codsanaa inaa like saartiin, subscribe soo dhahdiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Ninkii wuu daalan yahay ku dhahay, asigoo daalan ilaa waxaa ahaynaa 2 sac camal oo habeen. Hadda waxay noo tahay 12 sac camal ilaa 1 sac, 2 sac kadib waxaa la seexinaa 3 sac iyo bar camal la seexinaa. Subaxdii 1 sac oo soo kacaa. Marka waxaa waaye iskuulka waxyaabo badan ay ku baranayaan, qur'aana laga baraa, afshiinaas hataa waa la baraa, wax kastaa la baraa, maasha Allah. Iskuul aad iyo aad u fiican waaye, ilmaha marka yaryihiin iskuulka la iska geeyo iska fiican tahay. So marka guys, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka heshiin. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Haddaa video ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore nool joogto, waxaan ka codsanaa like inaad noo saartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.